أطلب الصبر ويجيني يا حلم طول بعادة وين.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, noloshu waa waxyaabaha ugu waaweyn ee mucjisaadka ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofka mu'minka ah uu u hibeeyo oo uu siiyo. Noloshu waa waxyaabaha qofku ku garan karo waxdaaniyada Rabbi. Noloshu waa waxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu talagalay iyo caalamka uu u diyaariyey in looga sahay qaato caalamka dambe ee lagu waari doono. In badanoo dadka ka midii way fahmeen noloshaa, in badanoo walaalaheen ka mid ihina ma fahamsanaa, maca alasafi ashadiid. Markaasaa noloshii waxay ka dhigeen ay noolaayeen intaanay cadaabba gaadhin bay tii ay ku noolaayeen cadaab ka dhigeen. Markaasaa waxay ku xidhmeen balwado baabiinaya caafimaadkooga, noloshooda, dhaqaalahooda, wax walba. Waxaay markaa dadka qaarkood aad ku arki kartaano walaalaheen ka mid a inay isticmaalaan xashiishadaha, qaadka, sigaarka iyo wixii lacayna. Waxaasoo dhammaantoodba halaagaya mustaqbalkooga iyo noloshooda nooc kasta oo loo sheego. Bal hadda qisadan dhex maraysa aabbaha iyo awlaaddiisa aynu eegno. Awlaaddiiyo iska faraxsan oo galab iska fadhida, halka waalidku markuu soo galo lagaga farxo oo shafka lagaga yacni boodo oo dhabta loogu fadhiisto, awlaaddana waa ka naxeen aabahood. Arrintaasna waxay keentay inay aada uga argagaxaan. Gacantii buu ka goosanayaa si uu usoo siisto wixii uu ku qayilayay ama balwadii uu lahaa. Ile balwadi waa balwad noocay tahayba ha kala cuslaatee. Halkaa wuxuu ka raadinayaa xoogoo shilimaana oo uu markaa soo siisto wixii uu balwadiisu ahayd. Dibadda hadduu wuxuu ka war sugayo balwadiisii iyo wixii uu soo socday, sida uu sugayey xaajada uu qabo waxaad moodaa talo waxa uu sugayaa waa noocma, ma maalu yimaadaba, ma nolol siiso isbedeshaba, ma sidan si ka khayr roon buu geli doonaa, mise culays iyo wuxuu soo iibsanayaa wax adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba halaaga. Xashiishad buu dab ku shidayaa, irbad buu ku qaadayaa, jidhkiisuu ku mudayaa. Waxa uu ka helayo waa xoogoo in yaroo isleeyahay nafis bay naftaada u siyaadinaysa iyo culays saaran bay ka dejinaysaa. Xaqiiqdii laakiin waxay u qaadaysaa marxalad u dhaxaysa nolol iyo geeri. Waxaa hadda muran ka taagan yahay ninkani ma nool yahay mise wuu dhintay. Awlaaddiisii iyo argagaxa reerkiisii iyo carruurtiisa ku yimiday baa kasii daran. Ay dhammaantood isweydiinayaan talow ma agoomeedun u bixi doontaan, ma waxaa dhici doonta aabba la-aan iyo geeri baa guriga ka dhici. Mushkiladda iyo musiibada qabsatay carruurtaadiyaa daahiye u ahoo weynba. Ninkii haddii dhakhtarka loo qaaday waxaa laga baadhayaa war talow ma nool yahay mise waa dhintay. Geeriyo wuxuu u dhexeeyaa nolol. Nafta halkaa waxaa gaadhsiiyey oo culayska intaa leegu keenay waa balwaddii. Waa ka qoomamaynaya, waa ka ilmeynaya dhibaatadiisii. Saamaynta ay balwadiisii ku yeelatay naftiisa waxaa kaaga sii daranta xataa ay ku yeelanaysa bii'adii uu ku noolaa iyo dhulku ku noolaa. Wuxuu kaga tegayaa irbadihii iyo wixii lacaynka ahaa. Kii kale jaadka cunayay dee wuxuu kaga tegayaa qoryihii jaadkii, sigaarkii iyo balaayadii buu kaga tegayaa carruurtiisii. Taasina saamayn culus bay ku keenaysa carruurtii ubaxa ahaa oo dabadaa arkaya dhibaatooyinkii adiga ku halaagay. Haddii Ilaahay kuu bixiyo saaxiib wanaagsan oo kuu jiida xagga nuurka Alleh, waxaa laga yaabaa noloshaadu inay soo noqoto. Haddii laakiin dib aad ugu xidhato saaxiibadaadii kuu jiidayay xagga balwadda iyo baaba ah, waxaa laga yaabaa noloshaadu inay sii gasho mugdiga iyo mugdi ka sii weyn. Nolosha waxaa ku saaciiday xasuuska uu xasuusanaya carruurtiisii, risaaladda iyo fariinta ay usoo dirayaan oo ducada ay ugu soo qorayaan aabbo Ilaahay khayra ku siiyo, isaga oo qur-aankii akhrisanaya oo xagga Alle u noqonaya. Waxaasoo dhani waxay ku saacidi karayaan qofkii inuu qaato nolol dambe, inuu goosto go-aan ah, inuu khayrka u degdego oo uu ka dhex baxo balwadda iyo nolosha khariban. Waa soo yaaceen carruurta dhammaantood, waxaanay ka warsugayaan aabbahood geeriyo nolol wixii loogu sheegay. Xaalkiisa bal hadda ha laga warsugo, aan wada eegno. Maasha Allah, xagga dambe waxaa ka soo baxay odaygii oo nuuraya oo ay ka muuqato saamayntii qur-aanka, saamayntii sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, saamayntii go-aanka wanaagsan ee naftiisa uu la qaatay oo ahayd ka fogaanshaha balwadda iyo wixii la mida, saamayntii ay ku yeelatay inuu go-aan naftiisa la qaato ah carruurtiisa inuu la noolaado nolosha uu aabbaha wanaagsani la noolaado carruurtiisa ee ku dhisan farxadda. Haddaba walaalkayga balwaddu halaagtay ee xuduudda ama dheefta naftiisu ay halaagtay oo suuragal ma kuu tahay inaad qaadato go-aan rasmiya oo saxa, inaad naftaada u noqoto sida biyaha oo kale oo nolosha biyaha laga helo naftaada aad siiso, inaad bulshadaada iyo ummadaada iyo qoyskaagaba u noqoto Nolosha biyuhu ay siiso, nolosha biyuhu ay siiyaan waxyaabaha kale noolaha. Suuragal ma kuu tahay inaad ka dhex baxdo balwaddan khariban oo aad reerkaaga iyo carruurtaada iyo qoyskaaga iyo ummadaadaba u noqoto qof ku soo kordhiya nolol iyo iididiile iyo rajo dambe? Mise halkii unbaad kaga sii haynayood balwaddii iyo qaadkii sigaarkii dul fadhiyaysa? Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu inagu arsaaqo nolol wanaagsan